Kadib markii maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland dil toogasho ah ku xukuntay sideed ka mid ah dhalinyaro la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadda Puntland ku soo eedeysay in ay dilal qorshaysan iyo weeraro qaraxyo ah ka fulin jireen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, ayaa arrinkaasi waxaa ka hor yimid waalidiinta dhalinyaradaasi la xukumay. Ehelada sideedda dhalinyarada ah ee maxkamadda Puntland xukunka ku riday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradooda aysan wax xiriir ah la lahayn eedeynta maxkamadda Puntland ay u soo jeedisay. Waalidiinta ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in dib loogu laabto xukunka maxkamadda Puntland, islamarkaana arrinkaasi baaristiisa dowladda ay qayb ka qaadato.
Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen, ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee kabacdina ay 7 bilood kadib u kaashadeen ninka la yidhaah Muumin Cabdi Shire walaalkiis oo maxkamadda jooga oo Cabdulaahi Cabdi Shire la yidhaah in nimankii lagu soo wareejiyo, sida aan ognahay ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah nimankii looga dhidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukumo dil toogasho ah. Taasna aan u aragnay isirsifayn maalmahan ay waddo degaanka iyo dadka degan Puntland. Isirsifayntaas dadkuna meel walbay degan yihiin, qof walbana way samayn kartaa falka noocaasa. Waxaan rabnaa annagoo ah beesha Mursade deganna koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaan caddaynaynaa falkaas isaga ah maanta wixii ka dambeeya markii aan cabasho hore u samaynay lana hadalnay maamulka gobolka ee meeshaas, dad badan oo cuqaala la hadalnay, waxgarad aan la hadalnay, arrintaas iyadana ay wax ka bedeli weysay nimankaa isla dhashay ee ah in reer Cabdi Shire ee nina yahay Muumin Cabdi Shire, nina uu yahay Cabdullaahi Cabdi Shire. Arrinta ay ku dhaqaaqeen maadaama wax laga bedeli waayey, annagu beesha Mursade waxaan go'aan ku gaarnay falka ay sameeyeen ha ku tashadeen, mar haddaan wax laga bedelayn ha ku tashadeen, taariikhduu gela, waana fal loo geystay beesha Mursade. Mursadana waa dad jira, ummaddana wax la wadaaga, dulmina annagu ma qaadanayno.
Waxaan ogeysiinaynaa cabashadeenna salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka haddii lay kuu roon deegaanada Puntland. Waxaan ku xejinaynaa haddii lay kuu roon yahay maamulka Puntland, ama baarlamaan ha ahaado, ama wasiirra ha noqdo, ama madaxweynaha uu haddii lay kuu roon Deni ha noqdo, intaa waa ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa maamulka ka dhisan Gaalkacyo, barasaabka Sanyare ayaan ogeysiinaynaa iyo taabelayaashiisa la shaqeeya, nabad sugidda, haddii lay kuu roon booliiska, waxaasoo dhan kuwa haystana waa ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa haweenka Puntland qayb weynay ka yihiin. Haweenka Puntland waxaa dowladda wax weynay ka yihiin, iyagaaba marmar haddii lay kuu roon. Marka sidaa darteed walaalayaal Majeerteenow, 30 sano ayaa dhibkaanu socday. Badda gudaheeda waxaad ka samayseen qabuuro la yidhaha qabuuraha Hawiye, qabuuro la yidhaah qabuuraha Hawiyaad ka samayseen. Dad iska masaakiin oo hamaaqa ayaad galabtii doon saarteen, subaxdii doontiioo faaruq ahaa timid, meel la yidhaha qabuuraha Hawiyaa lagu daadshaa. Berrigiyaad ka samayseen qabuuraha Hawiye oo aad haddii lay kuu reen maalin walba 100 ku dilaysid. Waxaas aad arkaysiin daday ka soo tooseen agtooda, waana xanuunsanayaan, laakiin fidnaa laga hor imaanaya, fidno waayo waxaa la diidaya.
Wiilashan wiilashooda waay, kuwa ay dhalan inay la mid yihiin. Haddii maanta cadow inay u dhiibaan keenaan, ayagana beri cadow ayaa loo dhiibi doonaa. Aljazaau min jinsi alcamal, qofku wuxuu ka shaqeeyo heli doonaa. Waxaan leenahay Puntland, wiilashaas kuwii horoo disheenna waa laydinka rabaa, waa laydinku haystaa, waa laydinku daba taagan yahay. Daday ka dhasheen, meel cidlaa kama dhalan. Kuwa hadda gacanta ku jirana daday ka dhasheen. Waxay dhali doontaa ceeb adinka aad ximbaartaan mas'uuliyadda ka timaada haddaynaan ka mataqaana ka laaban, dadka aad disheenna aad magdhow ka bixin iyo raaligarayn aadan ka bixin. Waxay dhali doontaa wax cawaaqib xumo idinkana. Soomaali waa idinka badan tahay, kamana maarantaan, meel walbana waa joogtaan.
Maamulka reer Puntland waxaan inkaga digaynaa inaad waxaas ma taqaannaa ka fiirsatiin, inaad hawshaas ka fiirsatiin, inaadan ummadda bilaash ku laynina, inaadan dadka kala geynina, inaadan dalka iyo dadka kala geynina, inaadan mataqaanaay ummadda aadan isku dirina, inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina. Intaasaan idin soo jeediyeynaa. Qoladan kale oo sheegatay maamul Galmudug sheegatay, maba arko anugu waxay ka shaqeeyaan, ma aqaano. Meesha waa joogaan, kamana hadlin.
Waxaana loo baahan yahay maamul walba dadka asiga u dhasha, hadday dhalasho tahay, dhalashadu mataqaanaa tacriif waaye, qabiilka in laysku aqoonsado waaye, laakiin in laysku xumeeyo, laysku dilo oo laysku qaribo maaha. Marka hadday mataqaana dadka ayaga xaggooda ka dhashay, waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo ay yidhaahdiin: "War dadkan maxaa lagu haystaa? Dembiga ay galaan hanala tuso."
Isxaaq Xirsi Maalin, Goobjoog, Muqdisho.